Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaa daawatan qodobadii koobana. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya kaga qayb galay heshiis dowladda Soomaaliya ay la saxiixanayso dowladda Turkiga, ka oo lagu difaacayo badda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa saaka waxaa kusoo xirtay markab dagaalka oo ka yimid dalka Turkiga, kana mida maraakiibta doonaya inay difaacaan badda Soomaaliya, waxaana heshiisku ka dhacay gudaha markabkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana goobta ka hadlay, isagoo u mahad celiyay dowladda wadanka Turkiga, sidoo kalena sheegay inay dowladda Turkigu ay difaaci doonto xeebaha Soomaaliya.
Laakiin maanta markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay. Waxaa kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto halkan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin intaba aan u mariyo dadka Turkiya, anoo usii marsiinayo madaxweynahooda walaalkeen Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqoon u sheego kalsooni badan inay qabaan, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan dowladdooda, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan heshiiska aan la galnay walaalaheen Turkiya, iyo ayagoo ku qaba kalsoonidaas walaalaheen Turkiya sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin, oo aan sheeko iyo hadal iyo qoraal aan ahayna ficil ah. Maanta dadka ugu badan ee ajaanibta ah ee ka shaqaynaya samafalka ayaa jooga Soomaaliya oo Turki ah. Dhakhaatiirta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed daaweynaya ayaa jooga Soomaaliya. Xarumaha ugu sii casrisan oo maalin walba sii kordhaya ee caafimaadka ka shaqeeyo ayaa laga furay. Dhowaan waxaa la furay center ama xarun lagu qalo wadnaha, xarun lagu qalo wadnaha, open heart surgery waxa la yidhaha lagu sameeyo ayaa laga furay halkan Soomaaliya isbitaalka. Wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga sameynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya, ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan. Waa dad, maxaanku idhahdaye, noo diidan inaan horu soconno, waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno, waa dad diidan inaan soo ceshanno sharafteenii iyo heebateennii. Iyo maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato. Dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman, dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya. Laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Annaga Soomaaliya haddaan nahay iyo shacabka Turkiya waxaa naga dhexeeyo wax saaxiibtinimo ka weyn, waxaa naga dhexeeya walaalnimo, waxaa naga dhexeeya, maxaanku idhahdaye, caqiida, waxaa naga dhexeeya dhaqan suuban, waxaa naga dhexeeya taariikh qadiimi ah oo muddo dheer soo jirta. Sidaas daraaddeed, annagoo dhammaanba saaxiibada caalamka oo dhanba xushmad iyo abaalmarin iyo muxuu ah qadarin u hayno, haddana waddanka Turkiya waxay noo muujiyeen wax ka duwan wixii hore. Maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qaybgalaya heshiis lagu mideynayo qaar ka mid a shirkadaha korontada bixiya ee magaalada Muqdisho, si shacabka Soomaaliyeed u helaan koronto qiimaheedu uu jaban yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay ama dalka Soomaaliya u leedahay in la helo adeeg koronto oo ku filan guud ahaan dalka Soomaaliya.
Shirkadaha isku noqdaan, idinku ha isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan, waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid, dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan. Waxaad u baahan tihiin dowladda saan hadda oo kale ayaad uga baahan tihiin inay isu kiin keento, inay shuruucda dejiso, inay ay aabba camal u shaqeyso, inay investment idin soo raadiso, inay idin ilaaliso, idin protect garayso ayaa dowladda waajibkeedu u yahay. Idinkana waxaa weeye fursadaha aad ka faa'iidaysaan, investment aad samaysaan, dadkii ay shaqo helaan, ujeedku ayadana oo kaalintiinana waa intaas. Runtii waan hambalyeynayaa, maxaan ku dhahaa, heshiiskan iyo saxiixan. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda waxaan u mahad celinayaa shirkadaha. Waa nooc step yani wanaagsan oo la qaaday iyo stage fiican oon soo gaarnay in inta lasoo negotiate gareeyo, Soomaali wada fadhiisato, balaayiin lacag isku darsato oo dhahdo waan isku daraynaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay runtii, way qurxin doontaa xarkahan faraha badan eed sheegaysana foolfoosha xun ee meel walba yaallay inaga yarayn doontaa. Waxaan ognahay hadda un maydaan soo bilaabin, bangiyadaa soo bilaabay, telecommunicationkaa soo bilaabay, isku tagga waa soo socday, waa la wadaa. Marka dambe innaga hadde waxayna waa ogtihiinoo waaba iska yarnahay. Waqti dhow waxaa laga yaabaa kulligiin hal shirkad in la wada noqdaba wax oo dhanba Soomaalida. Maxaa jira, lacagtaan haysano iyo investmentkaan haysano inaga aan samayn karno ayaaba projects yar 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 qaban kara keliya. Waxaan haysanaaba aad isooga yar, aad bu isooga yaryahay. Marka waddankaana waa loo soo socdaa. Innagoo amni baan ka shaqaynaynay, intaan ka shaqaynaynay saan sheegay, karaamatul insaan ma gaarayno meeshaan rabna, ma gaarayno had intay dadkeenu shaqala yihiin, ma gaarayno meeshaan rabno intay dadkeenu aysan amni haysan, ma gaarayno in dadkeenu cibaadaysan karin, masaajidka rabaan kusoo tukan jirin, xor ahayn, dadku aysan xor ahayn. Marka kulligeen aan isu kaashano karaamatul insaan, hadafkaas Ilaahay uu sheegay oo Ilaahay baa sameeyeyba, isagaa sameeyey, saan ku xaqiijin lahay ayaa loo baahan yahay. Innaga oo isla wada soconno un baan xaqiijin karnaaye, qof qof kuma xaqiijin karno. Cid kasta oo karaama dilaysa insaankana inaan dhinac uga soo wada jeesnaan loo baahan yahay. Shaqa la'aanta ka shaqeynaya, ka tuugaya, xadaya ee musuq maasuq sameynaya, karaama la'aan ka shaqeynaya, ka dilaya ee nabad la'aanta ka shaqeynaya, karaamad la'aan ka shaqeynaya, ka isku diraya ee dhexda dadka isku dhex gelinaya, karaamad la'aan ka shaqeynaya. Waxaasoo dhani waxaa waaye waxay kasoo horjeedaan aayaddaas Qur-aanka ay kasoo horjeedaan iyo principleska xambaarsan tahay ee ay, maxaan ku dhahay, Ilaahay uu sheegay ayay kasoo horjeedaan. Yaa marka hal dhinac ka wada noqono ayaan u baahannahay. Markii la yidhaahdo Soomaaliya aan dhahno fursaddaasaa ka bannaan, hadda waxaa samaysato waa sidaas, xoolihii, kalluunkii, virgin waay, wax walba, energygii, adduunkii, wax oo dhan waa kuwan meesha. Marka ugu horeysa laba shay bay ka fikerayaan. Cid kasta ayaa laba shay bay isweydiinaysaa, saddex shay iska dheh. Number one, horta amniga see yahay? Number three, waxay isweydiinayaan energy waa sidee, waa qiimihiisu, tayo ama tayada laga hadlay iyo yani maxaan ku dhahaa qiimaha, priceka see yahay. Iyo number three, shaqaalaha, shaqaalihii. Marka haddii waddankaagu uusan amni ahayn, ilan waxaa loo compare garaynayaa our neighbors. Marka haddii masalan uusan dalkaagi uusan amniga marka la yidhahdo uu ugu liito, haddii marka la yidhaahdo karamada korontadii tayada ama energygii tayadeedii iyo maxaan ku dhahaa qiimaheediiba haddii aan ugu liidano, anugu maxaan ku dhahaa, haddii shaqaalaha markaan la yidhaahdo annaga taya ahaan iyo tiri ahaanba aan noqono jees yaroo qoys yaroo meel degan oo aan dee waxbaba deedna aan dee waxbaba qaban karin haddaan noqono, intaaba kuwa laha hadda deriskeenna intaba hadday nagaga ficnaan, maxaa laynaga soo doonaa? Cidina oo iman mayso. Waxaanan difaacayna costiga ugu dheer baan leenahay, xoolaha ugu badan baan leenahay, webiyaashii baan haysanaa, waxaasaan haysanaana inagu waxba kasoo saaran weyne, waan dul fadhinaa weligeen, saan baan u dul fadhinaa, dadkeenana baahi baa dilaysa. Marka waxaynu u baahan nahay, marka reer waqooyigu dhalay dhahaanay, dhako dhako dhakaan u baahanay jiri, dhakadii baynu u baahannahay jiri. Marka dhakadaan u baahan nahayna tanay ka bilaabatay hadda maanta. Waa middan waxaan heshiis ahayn, aan isu imaan ahayn, aan wada tashan ahayn, aan wax isku darsan ahayn oo aan insaanka ku karaameyn karna ma jirto. Marka aniga mar kale runtii waan hambalyeynayaa, waanan waxaan rajeynayaa inaad processkaas dedejisaan. Marka inaan marka dedejino oo ay isbitaaladeenna aan geyno, aan gelino, maxaan ku dhahaa, koronto aan geyno, oo iskuuladeenna aan koronto gelino, oo ardaydeena masaakiintaha ee kulaylka saacaddan hadda markaad fasalada aad garanaysaan aad tagto, waxaa weeye shirku diirmaayo kulaylka, inay marwaxado loo geliyo la helo iyo ACyo kanoo kale ah la geliyo, inuu sida ardayda kale qayrkiisa ee adduunka jooga Inuu, maxaan ku dhahaa, galaaskiisa ha ku raaxaysan karo oo fadhin karo, maaragtay. Inuu masaajiddeena waa lagu gubtay, waa aragtay. Services dadkan loo qabanayo waxaa ugu wanaagsan masaajidda. Korontada markaad qaybinaysaan, markaad wax samaynaysaan, marka bulshadan laga fakaraya karaamadeeda, cibaadadeeda ugu horeysa, Ilaahay ayada in la isbara waay number one. Marka masaajidka kowka ah, haddaad iskuul gelisay oo isbitaal gelisay, waay masaajidka aad u gelin laadahay? Waa in masaajidka la geliyaa. Runtii waxaan ku ammaanayaa korontada. Anagoo dee anu raxmar baan ahay, waa soo garanaya wixii aan soo mari jiraan garanaya waxaan soo jira, laakiin weligood dadka Soomaaliyeed ee providerska ee mashiinka yarkaa meesha intay ka shitaan korontada gaarsiin, masaajidda way u roonaan jireen. Meelaha ay u rooyeen masaajidda iyo inay iskaba dhaafaan, waxba laga qaadan iyo in loo roonaaday, masaajidda way u fiicnaan jireen. Marka shirkadaha isku noqdaan, idinku ha isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan, waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid. Dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan, dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan, masaajiddu waa inay ku jirto. Laakiin iskuulkaan fiirinayaa, jaamacaddaan fiirinayaa, waan ka boodaya masaajidka, dugsi Qur-aanka waan kasoo boodaya. That time is over, wax soconaya maaha. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada, walaqad karamnaa bani aadamaan ka sheekeynaynaay, nimayahow, dib ha la isugu laabto oo waxaa weeye aan dhaqanadii hore wax badan aan ka bedelno. Wasiir, aad baad umahadsan tihiin. Shirkadaha aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Shir looga hadlayay iskaashiga amniga Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa waxuu ka dhacay magaalada Nairobi. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin, mas-uuliin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka ayaana waxay la qaateen saraakiil ka socotay dowladda Maraykanka. Shirka intuu socday ayaa looga hadlay sidii dowladda Maraykanka uga qayb qaadan lahayd wejiga saddexaad ee Al-Shabaab ama dagaalka saddexaad lagu qaadayo, weliba tababaridda ciidamada Soomaaliya. Haddaba markuu kulanku soo gabagaboobeyay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim, wuxuu warbaahinta uga warbixiyey waxyaalihii ay kala hadleen madaxda ka socotay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal Team, waa mahadsantihiin runtii. Wakhtiga dheer aad maanta nala joogteen. Shir aad u dheer ayay ahayd oo discussion adag waxa waye la galay, saakina soo bilowday, saacaddan aan kula hadlayo oo almost 10 sac lasii joogo aan ku wada jirnay. Shirka wuxuu u dhexeeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo muxuu ahaa dowladda Maraykanka, gaar ahaan qaybteeda difaaca ama gaashaandhigga iyo qaybta kale oo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaa laga hadlayana runtii waxay ahayd xoojinta xiriirka labada dal iyo adkeynta wada shaqeynta labada dal udhexeyso, gaar ahaan dhanka difaaca. Waxaa la socotaan dowladda Maraykanka inay tahay strategic, dowlad strategic u ah Soomaalida iyo qaranka Soomaaliya, sababtoo ah waxay qayb weyn ku lahaayeen la dagaalanka ama ay ku leeyihiin weli la dagaalanka argagixisada, waxayna si gaar ah u tababaraan ciidamada Danab. Waxaana ku jirna annaga, saad la socotaan, dagaaladii lagu xureynayay gobolada dalka koonfurta iyo bartamaha looga xureynayay kooxahan argagixisada ah. Maadaama ay kaalin weyn waxawaaye ku leeyihiin, bal arrintaasi in la xoojiyo phase three-na maadaama uu bilaabanayo, in arrimahaas iyada ah bal waxawaaye iyadoo oo dhammaan update la wada yahay in tallaabooyinkaas iyaga ah la qaado. Sidoo kale waxaa la socotaan in ay dowladda Maraykanka dhinacyo badan dowladda ka taageerto oo xagga horumarada ee dhaqaalaha qayb ayay ka ahayd. Runtii barogaraamkii deyn cafinta kaalin weyn ayay ku lahayd. Sidoo kale barnaamijkii hubka in laga qaado cunaqabateynta Soomaaliya qayb ayay ku lahayd. Marka saa darteeda adiga dooda waxay ku saabsaneed ereyadaas sidii loogu wada shaqeyn lahaa iyo in lais update gareeyo. Marka guuleena noogu dhammaatay.
Madaxweynaha Hirshabelle iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa waxay gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxaa degmadaasi kusoo dhaweeyey maamulka degmada oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cabdulaahi Nuur, iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaana xariga ka jaray mashaariic fara badan oo laga hirgeliyey degmadaasi. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cabdulaahi ayaa si wadajira oo la hadlay warbaahinta.
Joogno uu ka mid yahay isbitaalka qeybo, isbitaalka guud ee degmada qeybo ka mid ay yihiin, isgoolaad tiro badan, ceelal, mashaariic aanan soo koobi karin, beero la falay, dad agab la siiyey, waxyaabo tiro badan oo degmada laga sameeyey. Boorkaa ka turjumaya inteeda badan. Marka mudanayaal iyo marwooyin, xafladda waa xaflad noocaase, mashaariic laga furiyey degmada oo xarigjar oo u samaynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kaloo jirto mashaariic dhagaxdhig loo samayn doono ay samaynayso, ay fulinayso hay-adda Islamic Relief International oo ayadana goobjoog nagala ah. Ayadana insha Allah way jiri doontaa.
Bulshada degmada Balcad iyo maamulka degmada runtii dadaalka ay muujiyeen, iskaashiga iyo isgarab istaagga, horumar kasta ee deegaan ka jiro ama degmo ka jiro ama dal ka jiro waa la iska kaashada, maa iskama imaanin. Runtii waa ammaanayaa bulshada Balcad iyo maamulka isku duubnidooda. Waa ku ammaanayaa mashaariicda qiimiga badan ee maanta xilka laga jarayo oo wax ku oolka u ah ummaddan ku nool degmada Balcad. Indhihiina waxaad ku arkaysiin mashaariicdan qiimigeeda. Waa isbitaalkii oon ognahay in loo qaadi jiray qofka xanuunsata ama gabadha umulayso Xamar loo qaadi jiray, iyadoo weliba waddadu siday maanta u dhib yartaa u dhib yarayn oo rafaha lagu qaadi jiray. Waan ognahay isbitaalkaas wax badan ay ku dheerto bulshadu. Runtii cid kastee gacan ka geysata waa ku ammaanayaa. Waxaa kaloo ku ammaanayaa isgoolaadka halkan laga hirgeliyey ee cid kastee gacan ka geysatana runtii waa ku ammaanayaa.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyay wararka habeenimo ee Universal oo si toosan ka imaanaya stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi.